Marka dastuurka ku cayaar dastuurka.
Maya, kuma ciyaaray.
Waxa aduu qortaa ka
Maya, ukaadi hadda yaan isku maya, ma jirto. Haddaad adinkaba haddaad saa dhahdeen, annaguna gadaal baan u celinayna.
sharci baan ku taaganahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Xaqiiqda markii loo hadlayo,
Macnaha dad diidana jira.
Dad badan, majority badan oo diidan baa jira.
Doorasho la isla ogol yahay oo loo wada dhan yahay oo isla ogolana lagu heli karaa. Soo dhowow mar kale.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa la rabaa ummadda Jubbaland oo dhan intay isu timaado sidii 2013kii in inta laisu yimaado xal kama dambaysa la gaaro, maamul la wada leeyahay, loo wada dhan yahay, la wada dhisto. Maya, labada bilood oo hore waa ku sharfayna.
2 bilood ma jirto.
Maya, golaha wakiilada waa raaciyey. Aduma laba goor baad kala hadlaysaa.
Maya, waa inaad maya.
Maya, dee 2 bilood baa Maya, dee waa dastuurkii bay ku qoran tahay sheegi.
Maya, waa ka hadla qodobka.
Wixii sharciga ah 2 bilood, wixii laba anagu sharcigan qoraana.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oonu ku falanqeyn doono arrimaha siyaasadda Jubbaland. Waxaadna naga daawanaysaan ood barnaamijkan kala socotaan TV-ga SMS xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafageri. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah Cali Aadan Maxamed Hurdaaye oo isagu ah bare ahna falanqeeyo siyaasadeed, iyo weliba Injineer Axmed Ismaaciil, xildhibaan hore oo Jubbaland. Waxaa isaguna barnaamijka marti noogu ah Maxamed Shire oo isaguna ah wariye ahna falanqeeyo siyaasadeed. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa muddada kooban ee halkan aanu isla joogno siyaasadda cakiran ee Jubbaland iyo kala aragti duwanaanta Jubbaland. Maxay tahay xalka? Sidee doorasho isla ogol ah oo laisla ogol yahay oo reer Jubbaland oo dhan raalli ka yihiin lagu qaban karaa? Kala aragti duwanaanta sideese laisugu keeni karaa gobolka Gedo oo isagu haatan ka madax bannaan siyaasadda ama maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo? Sidee laisugu geyn karaa oo hal maamul oo la wada leeyahay loo dhisan karaa? Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Shire, wariye ahna falanqeeyo siyaasadeed. Maxamed Shire, soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha SMS. Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaada.
Waa tahay Maxamed Shire, Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 10 sana ayuu madaxweyne yahay. Dhowaan waxa uu sheegay in baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen inay ugu dareen hal sano. Hadda xilligiisina uu xilliga saxda ahaana waxaa la sheegaya ama siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay sheegayaan in muddo 3 sana 3 bilood ka yar ay ka dhiman tahay. Asna wuxuu leeyahay hal sana ay baarlamaankii ugu dareen. Kala aragti duwanaanta halkaas kala joogto see laisugu soo dhaweyn karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Jubbaland waa la wada leeyahay, waa maamul ka turjumaya dhammaan ummadda degan saddexdaa gobol oo laisku yiraahdo Jubba State. Axmed wuxuu xilka hayaa ama uu Kismaayo fadhiyaa 10 sano iyo 5 beri. Waxaa la doortay 2013kii 20kii May. Maantana waxaa la joogaa 2023 25kii May. Yacni waa 10 sano. 10kaas sano wax election oo dhacay ma jiraan. Baarlamaankii ama golihii wakiiladii Jubbaland oo 15ka la xulan waqtigooda wuxuu ku ekaa 2019 bishii Sebtembar. Sidaa la ajligeed wax doorasho ah ama wax maaragtay lagu midaysan yahay oo nidaam oo institution oo hadda Jubbaland ka jira ma jiro. Golo wakiilo oo Axmed wuxuu waqti u kordhinayaana ma jiraan. Axmed waqtigiisa rasmiga ahaa oo kumeel gaarka wuxuu dhammaaday 2019kii Sebtembar. Ilaa hadda wuxuu ku joogo anigu ma garanayo. Marka wadajirka iyo ummadda Jubbaland Ilaahay ku abuuray oo Soomaaliyeed waxay doonayaan doorasho loo dhan yahay, taladeeda reer Jubbaland wada leeyihiin. Ama Dhobley ha joogeen ama Buurdhuubo ha joogeen, waxaa laga rabaa taladeeda inay reer Jubbaland wada leeyihiin oo miiska la isugu yimaado, la wada hadlo oo system loo dhan yahay la sameeyo. Taa un baa lagu badbaadi karaa, ummadda Jubbalandna ku wada joogi karta.
Waa tahay xildhibaan hore Injineer Axmed Ismaaciil, soo dhawow. Waad maqlaysaa Maxamed Shire.
Waxa uu leeyahay wax nidaam oo system oo hadda laisla ogol yahay oo Jubbaland ka jira ma jiro leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waan salaamayaa TV-ga SMS madaxdiisa iyo shaqaalahaba, waana kaga mahad celinayaa caawayto inaad barnaamijkan aad isku kaayeerteen. Runtii haddaan arrintaas gadaal ugu noqdo, horta Jubbaland nidaam dhisan oo state ah oo stateyada shanta ka mid ah weeye, lamana dafiri karo, waana wuxuuna ku dhisan yahay nidaam constitution ah oo sharci ah oo macnaha ayuu ku dhisan yahay. Madaxweynena waxaa ka ah Madaxweyne Axmed Maxamed. Sharciguna wuxuu u ogol yahay laba jeer inuu soo noqdo, 18 sano ugu yaraan buu u ogol yahay. Wuxuu hadda ku joogana waxa weye wuxuu ku joogaa nidaam rasmi ku joogaa, ma ogiye nidaam la-aan kuma joogo. Lamana ogola qof aan nidaam ku joogin inuu dal intaas leeg xukumo. Marka waaban ka xumahay runtii in la yirahdo Jubbaland nidaam hadda madaxweyne kuma joogo, taasna wax meesha ku jira maaha.
Tusaale ahaan, Fartaag waa senator hadda ah, Iftiin Xasan Baato waa senator, waxayna ahaayeen raggii garbaha u ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Haddana ayagii baa bannaanka taagan. Arrintaas siday kula muuqata adiga?
Dee runtii senatarada waa sax, waa senataro weeye, waa la doortay, Jubbaland baa laga doortay, doorashadoodii si official ay ahayd. Nin hunguri haya weeye, ragga hunguri bay rabaan, wax kale ma rabaan. Waxay u baahan yihiin in ay la Jubbaland mataqaanaa dhaqaalana ka helaan kuna soo noqdaan bay rabaan. Taleefanadii baa laga qaban waaya.
Yaa ka qaban waaya marka?
Ayagu waxay leeyihiin sidii hore oo Jubbaland naloo soo dhaweyn jiray nalooma soo dhaweeyo, waa mataqaanaa si xun baa naloola dhaqmay, waxaasay ka hadlayaan. Laakiin ma aha barnaamijkii sidaas ma waa ka wen yahay. Senataradu waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ah. Waa la ambabixiyey, si fiican baa loo ambabixiyey, si fiican baa loo doortay, doorashadoodii bay ku joogeen. Laakiin hadda waxa soo kiciyey waa uun hunguri, wax kale maaha. Hunguri doon waa wax iyaga ay u baahan yihiin inay helaan oo dee goon qofka bini aadamkaana dee baahi iyo way keeni karaa. Ma filayo Jubbaland midkoodna inuu madaxweyne ka noqonayo, kumana jiro han siyaasadeed kaas ah.
Waa tahay Maxamed Shire, waa arkaysaa injineer xildhibaan hore Axmed Ismaaciil wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta labada senatar aragtidooda wuxuu leeyahay ma dhaafsiisan reer Jubbaland dan uma hayaan, haddana tooday raadinayaan buu leeyahay. Asee kula muuqataa?
Horta waan ixtiraamaya xildhibaanka, maaragta ixtiraam buu iga mudan yahay, nin odaya waaye oo usoo shaqeeyey gobolka, kasoo shaqeeyey, wax badan kasoo qabtay midnimadiisa iyo wadajirka gobolka ka shaqeeyey oo adeerkay ah. Laakiin aad baan uga xumahay niman responsibility gobol u haya oo ka tirsan 54-ta mudane ee laga soo doorto gobolada in senatarada macnaha oo xubnaha 54-ta xubnood oo macnaha senataradii kamid yihiin. Marka in la yiraahdo telefoonada laga qaban waayo, arrintaas arrin suuragala maaha. Niman siyaasiyiina shalay Axmed la jooga bay ahaayeen, markii anagu siyaasadda Axmed dhaliilsanayna nimankii dhinac ordaya bay ahaayeen. Laakiin maanta xaqiiqda dhabtaa bay ogaadeen. Waxa weeyaan waxay ogaadeen Jubbaland wadajirkeedu inuu ku dhisan yahay in doorasho dhacdo, laysu yimaado miiska wada hadal laysugu yimaado. Marka anu ma aflagaadaynayo, ma oranayo telefoona laga qaban waayey. Muwaadiniin wey, sida Axmed uu hogaamiyihii hore u ahaabay iyaguna xaq u leeyihiin inay tartamaan, inay hogaamiye noqdaan, inay wasiiro noqdaan. Maanta waa sanataro. Marka aniga ma oranayo hunguri waa haya, waana aflagaado, waana raali gelinaya oo apologies baan ka bixiyey. Laakiin waa iftiin iminka Jubbaland usoo baxay oo doonaya inay ummadda tusaan in meesha wax institutiona iyo wax heshiis lagu yahay waqtigiisa dhammaaday, la rabo inay wax bedelaan. Waajib bayna ku tahay qof walba oo Jubbalanda, xildhibaanka, adiga, Cali, aniga, qof walba in uu keeno systemkan wax arrintaa ka gedisan oo nidaam loo dhan yahay meesha la sameeyo si reer Jubbaland stateyada kaleeto oo nidaamka ka jiro ula mid noqda.
Laakiin dadka xildhibaanka aragtiisa oo kale qaba waxay leeyihiin Axmed iyo Iftiin mudday Axmed la soo shaqeeyeen, Fartaag mudday la soo shaqeeyeen, wixii khalad ahaa oo Axmed uu galay way la galeen, iyaga hadda isberi yeelahayaan.
Haddii dastuur tahay way la qoreen, haddii nidaam kale la hagaajiyey, wax walba oo khaldan oo maanta Axmed ka khaldan ayagaa la khalday. Maantana banaankaasaan taagannaho waan diidan wuxuu sameyn leeyahay. Shalay inuu qabto inay ayaga qabtaan, maalinka wax ka qabasho lahayd inay qabtaan sooma habbooneen bay dadka qabaan. Markaad haddii aragtida bulshada iyo fikirka uu hadda xildhibaanko kala qaba aad fiiriso, adii arrintaas ma ku muuqataa?
Maya, way habbooneed in la qabto. Shalay wixii dhacayay Jubbaland ka dhacayay, dagaalo sokeeye ka dhaceen, gobollo waxa ka dhaceen, degmada Kismaayo waxa ka dhaceen, saddex iyo keen mid kala baxay, waxa qayb bay ka ahayn. Anaa ku leh, anigaa taagnaa, aniga ragga xildhibaanada raadinaya ka mid ahay. Markaan ogaaday saddex keen mid kala baxeena, yacni kalsoonidaydii ayaan la laabtay, laakiin mas-uuliyaddii iyo aqoontii iyo siyaasaddan Jubbaland u hayay cidna magan uguma noqon. Way khaldanayeen shalay, laakiin maantay khaladkii ay ku jireen hadday ka soo baxeen oo leeyihin shalay baanu khaldanaynay, maanta wax saxayna, waan garab taaganay, waan la shaqaynaynaa. Xildhibaanku hadduu dhaho anigu systemkii aan ku jiray shalay wuu khaldanaa, laakiin maanta rabaa inaan xalliyo, waan la shaqaynaynaa. Senatarada keliyan ma ahane, cid walba oo doonaysa masiirka Jubbaland meel walba ay joogto in lagu soo badgariyo, lala shaqeeyo, waajib qof walba reer Jubbaland oo wada saaran waayo. Adaa umahadsanta.
Waa tahay, xildhibaanka usoo noqonayaa. Waa maqlaysaa Cali Hurdaaye, waa maqlaysaa wariyaha, xildhibaankana waa maqlaysaa, aragtidoodana aad bay u kala fog tahay. Xildhibaankood maqlaysay wuxuu leeyahay Jubbaland nidaam system fadhiyo oo raalli laga yaha ka jiro. Waryahana wuxuu leeyahay waxaas wax ka jiro ma jiraan. Adi aragtidaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Horta xildhibaanka iyo suxufigu waa mahadsan yihiin iyo bahda SMS intaba. Intaas markaan uga gudbo, horta waxaa jirta laba dhinac bay hawsha u janjeertaa. Dhinac waa dhinac dawli ah, waa system jira, lama xaqiri karo. Dhinacna waa mucaarad. Ninka mucaaradka ah oo Soomaaliga ah, sida annagu ku naqaan, markii meesha uu ku jiray wuu aamusan yahay, markuu bannaanka u baxo mucaaradnimadiisu waxay noqotaa wax burburis. Haddaan wax laysiin anigu waxaan burburinayaa. Ninka markaas ceelka jooga oo sadanada hayana oo midida daabkeeda haystana, isaguna wuxuu isu arkaa dadka inuu ka wada quman yahay. Marka waxaad u moodaa labada dhinac xoogaa inay kala fog yihiin. Ninka la yidhaahdo Fartaag iyo ragga la magacaabay oo mucaaradka ah, horta hadday wax qabanahayeen Axmed way la joogeen ilaa muddo, way la toosin kareen. Waa lama bixiyey sida wadaadka uu sheegay, sida xildhibaanku uu sheegay, oo wuxuu yidhi senator baa loo magacaabo. Marka waxaa la rabaa mucaaradnimo, haddii la mucaaradayo qofka waa la dhaliili karaa, waxaa la dhihi karaa waxan waad ku khaldanta, laakiin ma ahan in firqo cusub inta la abuuro gobolladii laga kiciyo soos. Taas waa midda mucaaradka. Midda Axmed Madoobe, Axmed Madoobe horta nidaam buu meesha ku fadhiyaa, calan leh oo looga leh oo wasiiro leh oo xildhibaano leh, wax la inkiri kara maahan. Taas iyadoo ay jirto, asaga laftiisa xoogaa waxaad moodaa inuu meesha ku dhegan yahay. Waana nidaamyada uga baranay Soomaaliya oo dhanba, hadday tahay xilliyadii hore iyo hadday tahay iminka hadda aan joognaba. Waayo waxaa la rabaa qofka isaga waa la mucaarada, waa kow, meeshii wuu yimid waa labo, saddex, 10 sano markuu meesha fadhiyey waxaa loo baahan yahay caqliga inuu shaqeeyo oo uu yidhaahdo dhowrkaas malyan oo degan Jubbaland, Jubbooyinka iyo Gedo markii laysku daro waa dad dhowr malyan ah, in danahooda uu ka taliyo. Xoogaa horumar la-aanna way ka muuqataa meesha. Qof walba hadda meesha ku daahana dhaliisheeday leedahay, si walba u wanaagsan yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimanka mucaaradkaana ha ogolaadeen inuu nidaam meesha ka jiro oo shalayba ayaga kusoo shaqeeyey qaar ka mid a. Axmed laftiisii ragga la shaqeeyana inay qiraan gobolkii oo dhan in laysu soo jiido oo laysu keeno, ilaa yakaa maanta sadanadii gacanta ku hayee. Arrinkaasna halkaas bay iila muuqataa in laga bilaabo. Markii hadda Gedo loo soo noqdo, Gedo horta waxyaalaha ay aada ugu dambaysa waxaa ka mid a Jubbooyinka laftooda, hogaamiye dhaqameedyadii. Hogaamiye dhaqameedyada haddii inta hoos laga bilaabo ayaka laftooda talo la siin lahaa, anigu waxaan qabaa in Jubbaland waasac ah oo wanaagsan oo ka fiican maamulada jira, waayo dadka degan waa dad nabadeed, waa dad ikhyaar ah, Waa dad dagaalka aan jeclayn, waa dad beeraley iyo xoololey isugu jira. Juqraafiyan markii la fiiriyana waa dad xuduudkaas ku teedsan Etoobiya iyo Kenya, maslaxadooda dagaal maahan. Marka waxaan qabaa in hoos loo fiiriyo hawshaas.
Reegadaa tahay, xildhibaan hore Jubbalandaa tahay, haddana injineer ahna bare bahda waxbarashada Jubbaland baad ka mid tahay. Gobolka Gedo ood adigu ka soo jeeday, maanta maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada kumeelgaarka ee xarunta kumeelgaarka ee Kismaayo ma hoosta, waa ka madax banaaya, banaankaasay taagan yihiin. Haddana ma muuqato saansaan lagu raadinayo gobolkii laisugu soo dhaweynayo. Markii aad mataqaana bulshadii waraysato, adigoo xoogogaal ah, Kismaayona joogo, Gedana ka soo jeedo, xildhibaan horena ah, sidee laisu waafajin karaa Jubbaland loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo maamulka gobolka Gedo Jubbaland wixii uu ka tabanayo haddii xal laga gaaro hal wado loo wada qaadi karaa? Soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay. Horta intaan aanu ku noqonin, intaanan ka jawaabin arrinta gobolka, waxaan jeclaan lahaa inaan sanatarada wax yar gadaal ugu noqdo. Soomaaliya waa siduu hadda walaalkii u sheegay, waa run, 54 xildhibaan waxaa ka jira senatar. Jubbaland waxay leedahay 8 senatar. Sideeddii senatar, labadan senatar ma ogi waa shaqaynaya intooda kale. Labada senatarna intii kale oo senatarada kale ahaa oo dowlad goboleedyada ka shaqaynayeyna wax ciidamo kaxaystay oo saacaddan isagoo senatar ah jabhad u noqday ama ciidan gadaal ugu noqday labadaa senatar keliya ka jira, ma jiraan senatarada kale. Midda kale, waxaa la rabay haddii wax qalad uu ka dhaco, mathalan ay arkaan senataradu inay ka jiraan maamulka ay markaas ka yimaadeen, waxaa la rabay inay inta gadaal ugu soo noqdaan, la tashi ugu yimaadaan, madaxweynaha ugu yimaadaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenada ugu yimaadaan, barnaamijka ay markaas ay ka fekerayaan ama ay suluugsan yihiin ay markaas ka hadlaan si loo xaliyo. Ma aysan samaynine, Xamar bay iska aadeen, qolo kale iyo barnaamij kale ay kula daarteen. Waxay istuseen in dagaal inay wax ku qaadaan ma ogiye, oo Jubbaland ay dagaal ku kiciyaan ma ogiye, ayna wax kale mataqan cid wax ka dhegeysanaysa aysan jirin. Barnaamijka horta sanataradu meesha ay ka bilaabeen waa meel xun weeye runtii. Ummadda oo dhan oo reer Jubbalandana waxaan u malaynayaa maanta waa tiro aad u yar markii la fiiriyo percentageka maanta la socda ayaga ama siday u hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan la socda inay wax aad u yar tahay. Maxaa yeelay waxaa hortaale su-aal ah: shalay baa joogteen, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, kanna wuxuu ahaa senatarna wuu xildhibaanna wuu ahaa. Maxaad u qaban weyday shalayto wax hadda aad ka hadlaysaan? Marka mucaaradad iyo inay barnaamij uun mataqaanaa istuseen yaa horta arrintu ay la gashay senatarada ayaga barnaamijkooda halkaasaan ku hayay. Waxaan kusoo noqonaya gobolka. Horta gobolka normally kama maqna Jubbaland. Dadku waxay aaminsan yihiin gobolka Gedo waa ka maqan yahay Jubbaland. Jubbaland state rasmi ah oo saddexda halkaa ku jira wey, state rasmi ah wey. Sida adduunku uu u aqoonsan yahay inay Soomaaliya leedahay, federaal ay tahay oo dastuur rasmi ay u leedahay, yuu gobolkuna uu yahay, uu saddexa gobol uu yahay. Jadwalka ugu dambeeyo wuu ku qoran yahay dastuurka, kaas wuu ku qoran yahay ugu dambeeya oo kama maqna. Laakiin sida hadda aad u dhigtay, tabasho hadday jirto in la xaliya u baahanta, tabashaa jirta bas ah, wax kale ma jiraan tabash.
Laakiin xildhibaan, dadku waxay qabaan reegedaha markaad waraysato ama reer Jubbaland in dadka hadda nidaamka diidan ama Axmed ka soo horjeedo waxay leeyihiin dastuurkaba waxba talena lagama weydiin, isagoo qoran baa naloo keenay leeyihin. Dib in loogu noqdo waxay doodana waxayba ku jirtaa bay ku leeyihiin. Waxyaala ugu horreyn ka hadlayn waxay leeyihiin dastuurka dib loogu noqdo, dib loo saxo, wax la wada leeyahana la qorto.
Fiiri, dastuurka kolka la qorayay reegado wakiillay lahaayeen, anaa ka mid ahaa, anuu reegadana ayagaan ka wakiila, dastuurka anaa wax ka qoray. Marka qoray, marka yacni bulshadaad aragto intaad aragtid la eg, lama la dhihi karo miiska soo wada fadhiista dastuur baad uga qoraysaani. Qolo walba wakiilay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, 40 in ka badan shan saddex dhowr iyo laba 24 xildhibaan iyo gobolka Gedo ka soo jeedo, 24 xildhibaan ee kasoo jeedo oo gobolka.
Ma tagaan marka?
Iyo waa tagaan, haddaba qaar baa jira, Luuq bay jiraan, waxay jiraan Doolo bay jiraan, Balaxa way jiraan, waa jiraan kulligood. Ma waa jiraan, hadda waa kula hadlishin karaa haddaa rabtid, kulligood waa joogaan. Okay, wasiirada sidoo kale 50 hay-adood Iyo u shaqa tagaan oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Macnaha marka dadka wax tirsanaya oo arrinta ka hadlaya gobolka Gedo waxay qabaan comment, waxay qabaan, waxay ka qabaan mataqaan aragti gaar ay ka qabaan leh. Waa maamulada dad ku jira oo ayaga laftoodu rabay in maamulka lagu daro, ayaga laftoodeeba, ayaga laftooda raba maamulka in lagu daro.
Waxaad leedahay anigaa inku matal.
Anaa idinku
Khaldanna anaa ka khaldan.
Anaa ku matala, anaa wax ka qoray, anaa reegadaa dhammaantood. Waxa weeye in dadkii soo dirsadeen reegada markii la dhisayay Jubbaland, markii la dhisayay dad bay soo dirsadeen, dad baa wakiilo u ahaa, waana joogaan.
Marka waxaad leedahay dadka wixii inka maqan oo halkan ku maqan, dadka wax dadka inka qadiyey ama inka lumiyey xuquuqdaasaan ka mid hadleen.
Maya, wax la lumiye ma jiraan, wax la lumiye ma jiraan iyo wax la qadiimin, laakiin mumathal kasta meel kasta dadku ma wada buuxiyeen. Hadda matalan adiga wariyata telefishinkan 100 qof miyaa ka shaqaynaysa? Hal qof baa ka shaqayn lahaa. Ummadda oo dhan way dhegeysanaysaa. Aniga marka laleeyahay dhismo maamul korka laleeyahay dad
Dibisuxid ma u baahan yahay mise saanu kaamil ku?
Dastuurka haddii dib u saxaya, xildhibaanada dib u saxaya, qodobka 31 weeye, qodobka 31. Maya, waa ku meel gaar weeye.
Oo ku meel gaar.
Waa ma dhamaystirno, waa dhamaystirmi doonaa.
Waa tahay, waa kusoo noqon doonaa.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawow Maxamed Shire. Waad maqlaysay xildhibaanka, arrimo badan buu ka hadlay, arrimaha sanataradiina wuu ka hadlay, in xildhibaanada mataqaana 24 xildhibaan Jubbaland ku matasho, dastuurka inuu asaga wax ka qoray, Gedo iyo reer Jubbaland dadka uu ku matalana xuquuq meeshaan kaga maqan aysan jirin, laakiin ay tabasho jirto. Soo dhowow.
May, anugu gobol gaar waa dhowahay oo anigu gobol gaar u hadli maayo, laakiin dee Gedo Jubbaland buu ka tirsan yahay. Waa gobolka ugu weyn, waa gobolka ugu degmooyin badan, waa gobolka ugu dad badan. Aan ku qiyaasi karo taqriiban inuu ka yahay 65% Jubbaland. Degmooyinkiisa dhan xor yihiin, degmooyinkiisa dhan dadkii deegaanka gacanta ku haystaan. Laakiin maamul la yiraahdo Axmed baa hogaamiye u ah oo Jubbaland la yiraahdo ayaa may Axmed waa hogaamiye, may de hogaamiye, may hogaamiye hore.
Axmed
Fiiri, dastuur baa magaciisa, adiga dastuur baa ka hadlaysaa. Adiga dastuur waa dhamaaday, waqtigiis waa dhamaaday, waqtigiis waa dhamaaday. Fiiri day, fiiri, ha ku qoraado, laakiin waa hogaamiye hore oo Jubbaland oo xurmad leh oo muxtarama oo waqtigiisii dhamaaday waaye. Waxaan rabaa annagana ka hadlo wax sharci iyo dastuur, wax inaan ka hadlaan rabno ma rabo inaan ku beer abuurano ma doonayno. Hogaamiyihii hore 2015-kii markii Africa Union oo ciidamada Ethiopia ay joogeen Doolow, mar buu Doolow tegey, hal mar buu Doolow tegey, hal mar buu Doolow tegey. Waxa weeye gobolka 65% dadkiisina waa maqan yihiin, maamulkiisina waa maqan yihiin, xaqiiq wey.
Waa tahay.
Maxaa soo haray? Jubbada Hoose soo hartay. Jubbada dhexe warkeeda badaaba, Jubbada Hoosena Afmadow institution baa ka jira, nidaam baa ka jira, dadka la gacanta ku haysta.
Maamulka.
Goboladii waa ka jira maamul, dadkii lahaa gacanta ku haysta meesha la yidhaha Afmadow. Gobolada kaleeto waa maqan yahay, gobolkii kale waa maqan yahay ee Jubbada Dhexe. Ciidda isug waxaa la rabaa in laysugu yimaado miiska wad hadalka la yidhi Axmed waqtigaas waa dhamaaday, reer Jubbaland ha tashadeen, aayadooda ha ka tashadeen sida ugula mid noqon lahayn ummadda kale. Ummadda kale way ka dad badan yihiin, maamulada kale way ka dad badannahay. Dhul barwaaqo ah weeye, laba weeyo, saddex weyo waa mara gobolada oo saddexda gobol oo maaragta Jubba State, Geda laba gobol, waxaa laba weyo waa mara. Labada kalena waxa iyo Gedana waxa mara sidoo kale Jubba. Marka dhulku waa barwaaqo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Nidaam iyo kala dambeyn baa loo baahan inuu meesha imaataan.
Laakiin gobolkan Gedo oo saas uga soo sheekeysay ood sheegtay 65% inuu Jubbaland ka yahay, dhammaan degmooyinkiisana ay xor yihiin, bulshadiisana ay maanta maamulka Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu hadda hogaamiyo ay bannaanka ka yihiin, sidee la isu keeni karaa oo iyaga tabashadoodana loo xallin karaa, Jubbalandtaas Jubbaland weynta ahna ay uga mid noqon karaan, xalna loo heli karaa, doorasho la isla ogol yahay oo loo wada dhan yahay oo isla ogolana lagu heli karaa? Soo dhowow mar kale.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa la rabaa ummadda Jubbaland oo dhan intay isu timaado sidii 2013kii in inta laisu yimaado xal kama dambaysa la gaaro, maamul la wada leeyahay, loo wada dhan yahay, la wada dhisto, ciddii Ilaahay kusoo saarona ay Jubbaland hogaamiso. Doorasho inay dhacdo oo laysu yimaado oo runta laysu sheego, miiska wadahadalka laysugu yimaado sida gobolada kale oo laysu yimaado oo maamul la dhisto loo wada dhan yahay, dowladnimada iyo sidii innaga laynu ku yiqiin gobolada lagu yiqiin ee qarannimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Intaas ayaa laysugu imaan karaa, iyaguna ku qanci karaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shire, wariye sare, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow Maxamed Hurdaaye, Cali Hurdaaye, waa maqlaysay xildhibaankan, waad maqlaysay saxafigana, waad maqlaysay, weli aragtidooda aad bay u kala fog tahay.
Marka aragtida sidaas u kala fog see laisugu keeni karaa?
Wallaahi horta niyo horta gobolka annagu gobol khaasa uma doodayno.
Ha, Jubbaland.
Jubbaland baan ka hadlaynaa.
Jubbaland ma wada hadlaynaa.
Laakiin Gedo oo xor ah waa hadda banaankaad moodaa inay ka taagan tahay.
Jubbaland waa magaca Jubbaland waxa uga hadlayno. Waxaa marka meeshaan taalla horta Jubbaland markii saas loo fiiriyo maxay ahayd, ma ahan xor iyadoo dhan. Anu waxaan qabaa energyga mucaaradka iyo muxaafidka inay isugu geeyaan Jubbaland sida loo xoreyn lahaa, caqliga saliimkaana uu sheegaya ee ayna noqon ninkii maxay ahayd indhaha lahaa iyo ninkii maxay ahayd qaawanaa iyo ninkii curyaanka ahaa. Wuxuu yidhi waa col, markaasuu kii indhaha lahaa wuxuu yidhi waa u jeedaa, waaba soo dhawaadeen.
Ama indhalay.
Waa indhalaaya, muxuu ku arkay? Kii curyaanka wuxuu yidhi cararno, kii qaawanaana wuxuu warmayna furtaan horta.
Ninka wax laga furta ma Dhagoolna xuma maqan.
Haa, wax laga furta ma lahan. Haa, mid kalaa jirto, wuxuu yidhi aabba waxaan rabaa xoorta dhayda dhan buu yidhi, xoorta ayadaa kuu soo dhici, dhayda dhan xoorta ayadaa kuu soo dhici. Marka horta waxaa fiican xikmadda saliimka inay shaqayso iyo caqliga saliimka ah. Xikmadduna lagama maarmo, waayo caqliguna xikmadduu ku nool yahay, jirkana cuntaduu ku nool yahay. Waa si sax ah. Waxaa marka loo baahan yahay maamulka hadda Jubbaland laftoodu waa maamul jira, kuwa mucaaradka kusoo shaqeeyey, kan hadda fadhiyaana ku shaqeeyey, horaana u sheega. Sideedana system haddaad bedelayso, nin la dhihi jiray John Adams oo madaxdii hore 1700 iyo xogaagii baa la yidhi jamhadda Maraykanka waa Ingiriis ku kicin, Ingiriis baa markaas haystay. Markaasuu yidhi war jamhad wax ma bedeshee, intaan maamul hoosaadkeenaan xoojino oon ciidan dhisano, aan saas maamulka isaga dulqaadno. Sidii bay noqotay, lawyer buu ahaa, asaa madaxweyne ka noqday marka dambe. Haddana waxaa marka jirta horta jamhadayn iyo dhuumaalaysi iyo dowladaha dariskan aadahaya, horta waa lagu daala taas. Nin maanta Soomaaliya oo 40 sano ka weyna anigu ma qabo inuu hanqaltaagahayo dagaal iyo colaad iyo maxay ahayd dhibaato hadda hor leh. Markay ugu yar tahay waxa way dad baa qaxaya ama barakacaya, dadka waa in loo daneeyo. Ninka mas'uul hadduu yahay waa dadkiisa u naxaa, soo ma jeedin? Waxaa marka meeshaan ka maqan hal Axmed Madoobe ku celceliskiisii meesha uu ku ceshaday sida asaga nin le oo kale, taas meesha waa in laga saaro oo Axmed laftiisa uu fahmo waa shakhsi Soomaaliya, wuu khaldami karaa, wuuna saxnaan karaa, waana madaxweynaha Jubbaland. Hadda maxil baa ka dhammaaday, ma u kordhinaa waa mas'alo kale, laakiin hadda maanta isagaa madaxweyne ka ah. Nimanka mucaaradkaana waxaa loo baahan inay fiiriyaan oo yidhahdaan taariikhda dib milicsadaan, nin jamhadayn iyo orod iyo xoog sameeyey, mucaarad sameeyey Soomaaliya oo guul ku gaaray ma jira? Waa maya. Waxay duruufta ku qasbaysaa labada dhinac inay wada shiraan, Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan, Jubbalandna ay ka shaqeeyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cali Hurdaye, aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaan, guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay. Waxaad ka hadashay xaaladda Jubbaland, dastuurkan iyo nidaamkan iyo systemkan iyo mathalaadii iyo dadka tabashada qabo waxa ay tabanayaan inay tahay tabasho oo keliya, laakiin wax ka maqanaysan jirin. Xalka muxuu yahay hadday xalkan usoo dhaadhacay?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay telefishinka, mar kalean ka mahad celinaya. Horta xalku waxa weye wax walbo oo yimaado waxay doonaanba ha noqdee, xal baa loo helaa. Waxaad ogtihiin in shirar ay hadda ka jiraan goosgoos Xamar oo madaxweyne Axmedna wuxuu jiraa Xamar, dowlad goboleedyada waxay jiraan Xamar. Arrimaha laga hadlayo waxaa ku jira qodob baa ku jira ku saabsan gobolka Gedo, sidii xal loogu heli lahaa iyo maamulada iyo loo sixi lahaa wax khaldan haday wax khaldamaan. Waana rajaynayaa in go'aan laga soo gaari doono oo hadda waqti dhow uu noqon doono gobolku laysu socon doono. Yani hadda isu socodkiibaa yaa meesha ka baxay oo aan jirin. Xalkuna mar kasta adigaa dan uu kuu yahay, annagoo dhan buuna dan noo yahay, Soomaaliya o dhan baynu dan u yahay. Waxaana jira de waad ogtihiin waddankii waxaa haystaa nimankii dhalinyarada afka duubnaaba haysta, ayaga laftooda waxay u baahan yihiin sidii dalku loo xoreyn lahaa buu u baahan yahay. Jubbaland lafteeda xoreyn bay u baahanta, oo waa gobolka intaad aragtay leeg oo u dhexeeyaa yaaba shaqaynayninba oo nimanka ay ayagu haystaan. Marka aniga waxaan qabaa wax kasta qofka wax tabanaya waxaa loo baahan yahay markuu wax tabanayo inuu asaga laftiisu uusan xabad ku bilaabin waxa uu ka tabanaya, laakiin uu hadal ka soo horreysiiyo. Macnaa matalan aniga haddaan wax raadsanayo dagaal inaan ku bilaabo maaha, laakiin waa inaan codsado waxa aan rabo Inaan mataqaanaa si deganaan ah aan ku helo. Jubbaland runtii maamul bay leedahay, waana dhisan tahay, dowlad weeye rasmi ah, dowladda goboleedyada ka mid tahay, ciidan bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, golayaal bay leedahay, way shaqaynaysaa. Ma filayo qof hadda isku dayahaya inuu dagaal ku yimaado inuu guul ku helayo ama guul ku gaarahayo, marna ma umalaynayo runtii. Kuwa hadda marka wareegahayana waxaan ayaga laftooda kula talin lahaa inay hadday rabaan Jubbaland dan ka hayso inay tagaan miiska wadahadalka oo yimaadaan oo mataqaanaa Jubbaland la soo xiriiraan oo yidhaahdaan mataqaan waxaan u baahannahay inaan Jubbaland wadahadal la galno, waxbaan tabanaynaa. Wixii wax tabanaya inay hadlaan baa la rabaa oo soo bandhigaan, laakiin dagaal lama rabo. Xalkuna waxaa ku jira wadahadalka, wax kale kuma jiro. Waxa aan wada hadalno aan heshiinadel horaa Soomaaliya u tiri. Marka aan waxaan qabaa xal kale oo jira inuusan jirin. Ha, intaasaan qabaa. Xal wadahadalku waa un xal.
Waa tahay Maxamed Shire, xildhibaanka waad maqlaysaa, xalkii wuu u gudbay wuuna soo gabagabeeyey. Adiga sidaad u aragtaa xalka Jubbaland iyo kala aragti duwanaanta iyo siyaasadda isdiidan, sida la isugu keeni karaa oo hal meel ah la isugu keeni karaa, doorasho loo wada dhan yahay loo qaban karaa, gobolkan Gedo goonid u taaganna uu uga mid noqon karaa Jubbalandta kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Su-aasha haddaan u gudbo anigoo soo koobaya, waxaa waaye horey baan u caddeeyey, ummaddan ummad wada dhaltay, meel aan kala tegayn weeye. Meesha waxa yaala see u wada noolaanaa, waxbaa lagu wada noolaan karaa, nabad baa lagu nin walba nabad iyo horumar buu u baahan yahay, iyo inuu dalkiisa iyo deegaankiisa iyo goboladiisa uu ka shaqeeyo si nabadgelyaana ugu noolaado. Xalku waxa weeye waa election, doorasho in la qabto. Axmed waqtigiisi waa dhammaaday, asagoo is ogyahay, waa maqlaya. Ismaaciil kale waa adeerkay, waa abtigay, waa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed, gobol baan kasoo wada jeednaa, ehel baan wadannahay. 10 sano qof meel jooga wax doorasho aan ku iman, golo wakiille aan jirin, baarlamaan uusan jirin, maxkamado aysan jirin, wax walba ay expire yihiin, dhaceen oo waqtigoodii dhammaaday. Xalku wuxuu ku imaan karaa in reer Jubbaland oo dhan, gobolladu dad bay leeyihiin, xildhibaanka keliya iyo Axmed keliya oday uma ah, waxaa dad u ah ummad xal ah baa jirta, risimaa jira, madax dhaqameed baa jira, aqoon-yahano kalaa jira, ganacsataa jirta, dad tala leh oo go-aan ka gaari karaa jira. In inta laysu yimaado ummad hadda barnaamijkaa la wado oo weliba anu waa ta'kiidinaya in Baar Dheere laysugu yimaado, meel walba laysugu tago, xataa Afmadow laysugu tago, xalka Jubbaland la keeno, laga tashado sidii doorasho loo qaban, qof waliba calfana uu kusoo bixi lahaa. Laakiin ummaddu doorasho wada aado, haddaan doorasho la aadin systemkaas waa baaba'aya, inaguna ummadaynu ka harayna. Xalka keliya oo Jubbaland ku dhismi kartaa waxaa waaye in ummaddu isu timaado, miiska wadahadalka laysugu yimaado, doorasho la aado, qof la doorto.
Cali Hurday, waa maqlaysay xildhibaanka iyo saxafiga. Adiga aragti noocaad ka qabtaa sida xalka lagu heli karo?
Wallahi nin horta xalku waa iska cadiya haddaan indhaha layska tirayn, waayo qofku wuxuu u jeedo oo u cad oo ummaddan ay u wada jeedo. Ninka dhagoolka muxuu yidhi? Inaan khaldanahay dadka ay wada fiirinayo. Horta Axmed Madoobe waxaa asaga laftiisa ceeb ku ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Jubbaland. Wixii shalay uu Farmaajo ku haystay oo ulaha wuu kororsanaya, isagu inuu sameeyo horta ceeb bay ku tahay. Inuu sharafta ka xigaa u fiican, sharafta inuu ka xigaa u fiican. Nimanka mucaaradkaana mid baa ceeb ku ah, maamulkii shalay aad ka tirsanayd inaad dib adigu aad ugu soo duusho ceeb bay ku tahay. Sida uu sheegay xildhibaanka, waxaa xalku ku jiraa in laysu yimaado, la wada fadhiisto. Midda kale waxaaba kaloo jirta mucaaradka laftiisa, waxaa laga yaabaa gobolka ay ka soo jeedaan ama ay leeyihiin waa u doodaynaa inayba ka midaysnayn, matali karin xaqiiqda markii loo hadlayo.
Macnaha dad diidana jira.
Dad badan, majority badan oo diidan baa jira. Annagana waxyaalaha Soomaaliya waalay in general, nin boorso wata oo meeshu raba u dhoofahay, cid dirsatana ay jirin. Wuxuu yidhi ninkii qablayaashii hore Soomaaliya ka mid ah oon magacaabayn baa hadda kahor waxaa la yidhi, ma isu ogeydeen baa la yidhi inaad qablayaal ahaydeen, dhiigyacab ahaydeen, dadka layseen? Wuxuu yidhi, maxaad ka hadlaysaa buu yidhi, meeshaan tagnaba caleemo qoyan baa loo ruxaye, soo ma jeedid? Maxaa lagu ruxayaa la yidhi, adiga yaa ku doortay? Ummadda markaas ku baaba'aan isxilqaanay buu. Horta hawsha isxilqaan hadday tahay way dhibaato, way dhib badanta. Waa wixii 30 sano dib noo riday, dowladaha horumarin aan la jaan qaadi weynay.
Isxilqaanka xal buu keenaa sooma?
Xal ma keenee, dhibaatuu keena. Markuu xal keenana kuwa kalaa booda.
oo xilqaankaan ka mid ahayn ama lagaba saaray oo ka mid ahaa. Laakiin anigu waxaan qabaa xalka keliya waxaa lagu heli karaa in hogaamiye dhaqameedka hor dib loo yegleelo saddexda Jubbaba. Hogaamiye dhaqameedka ugaas lahaa oo ugaas ku-xigeen lahaa oo suldaan lahaa oo cuqaash lahayd in horta la fariisiyo. Waayo hadda Jubbaland
Hadda soo ma jiraan?
Hadda waxyaalo badan wax waa jiraan, laakiin ma midaysna runtii. Waayo oday inta loo yeertay liyo saxiix meeshaan inta saxiix laga qaatay laga tegey, maxay ahayd xoogaa meel lagu noqdo maaha. Anugu marka waxaan qabaa xalka ugu fiican haddaan indhaha la iska tirin, Axmed Madoobe hadduu waqtiga ka dhammaaday, hadda 3 bilood baa u hartay soo maha? 3daas bilood wuxuu ku qaban kara inuu ku qabto. Wuxuu 10 sano ku qaban waayey.
Baarlamaanka laakiin hal sano ugu daray.
Baarlamaanka laftooda lama rabo in ay hawsha sii cakiraan, waayo baarlamaanka haddii ay dhahaan waa u kordhin. Hadda Farmaajo waagii hore, example, tusaale ahaan, 2 sanaa la yidhi ha loogu daro, wixii ka dhacay waa la ogaa. Waxaa yimid nin leeyahay Badbaado Qaran, niman waxaa yimid maxay hub wata, ciidankii baa kala goostay, tafaraaruq baa yimid. Annaga maanta Soomaaliya uma baahna tafaraaruq, waxay u baahan tahay in boogaha la dhayo, laisu tanaasulo, laysu yimaado. Ma fahantay? Xalku marka wuxuu ku jiraa Axmed Madoobe nimanka xildhibaanka laftooda. Hadda sidaa waxaa la yidhi, moogtahay, laba ninoo Soomaaliya hoggaan ka soo qabatay baa la yidhi, hebel meesha adaa uga badnaayo, maxaa kugu dhacay baa la yidhi, maxay ahayd uu kaaga qaatay? Markaasuu yidhi toorrada daabkeeda buu gacanta la helay. Marka waxa May waxaa rabtaan buu afka qabsado.
Anigana galkaan qabsada.
Markii dambena wuu qabsaday, waaba lagu dilay. Waxaa marka jirta in nin walba oo Soomaaliya hadduu soo boodo, ninka toorrada haysto iyo anna waa ka xoogaya oo maalba daabka uu qabsa, rag baa nooga baaba'ahaya. Jubbalandna haddeertaan dagaal iyo colaad in la huriyo uma baahna. Hadda nimanka Carabaha Sacuudiga oo kale waxay ku caanamaaleen ninka hadduu meel qabsado wuuba haystaaba, kan kama dega, wafiina wuuta kama degahayo. Way u duceeyaan, waxay yidhaahdaan ilaahu noo soo hanuuni, ilaahu xifdi, ilaahu saas yar bay dhahaan. Isaga laftiisana wuu isxilqaamay, wuxuu leeyahay nin loo duceeyo iska arkahaya, isu arkahayaayo, la jecel yahayo, wax badan buu hagaajinhayaa. Waa lagu liibaana Sacuudiga waa nimanka kitaabada daabacahayo oo xaramka noo hayo oo naga agaasimhayo wey. Marka Soomaalida waxaa isaga khaldan mucaarad iyo muxaafidba in horta systemkan ma ku kala badbaadaynaa? Haa. System jira ma yaha? Haa. Asaga aan sii horumarin, waqtigaa sixi doona. Uu ninka walaalka, ninka la yidhaahdo Engineer Axmed iyo walaalkeen macalin suxufi Shire Cabdulla Maxamed Shire, labadooda waxaad moodaa xoogaa inay aad u kala fog yihiin. Waa su-aashaad weydiisay. Siday isugu soo dhowaan karaanna waa hal arrin bes, in ninkan wuxuu yidhi Baar Dheera anugu fadhiisanaya, xarun baan ka dhiganhayaa, Doorashaan ku qabanhayaa.
doorashaan ku qabanaya.
Doorasho ma qaban karo, waa beentiis, ma qaban karo. Wuxuun u qaban karin, dhegeysa hadda, wuxuun u qaban karin, asagu mandate uma haysto inuu doorasho qabto. Dadkii reegada uu matalahayana mandate kama haysto, oo wax hadda taageersan oo hadda maaragtay odayaashii cuqaashii hadda war kama soo bixin. Meesha la yidhaahdo haddii sharciyan la fiiriyana, Jubbaland magaala madaxdeeda ku meel gaarka waa Kismaayo, magaala madaxdana waxay noqon doontaa markii la xoreeyo Bu'aale. Waxa weeye anigu energygan tirada badan oo la hayo, waxaa la yidhi moogtahay doqon doon kale u jeedaa inay hawsha aana noqon in la yidhaahdo Bu'aale see lagu xoreyn karaa horta oo laga fariisto intaan mucaarad la gaarinba. Haddii Axmedow baarlamaanka inday u ansixiyeen, dadkiina raalli ay ka noqdaanna, hadda waxa weeye iyadoo hawshaas lafteeda in wax badan la fiiriyaa fiican oo la xeeriyo. Nimanka mucaaradka laftooda waxaa la moogtahay akhafu dararayn, laba dhib hadday ku soo gaaraan midka maaragtay fudud baa la qaataa, soo ma jeedid? Annagu Soomaaliya sidaan ku naqaano, ninka markii uu xil meeshii uu ka waayo ama meeshii uu ka tago, qoluu salka la gelahaya, qoladaas inaad taageertaa laga yaabaa. Annaga Soomaali reer Jubbaland dan ma noogu jirtaa? Waa maya, nooguma jirto. Waa inaan maslaxadeena fiirsanno. Marka waxa weeye culummaduna way ka hadleen oo waxay yidhaahdaan haddii xukun la bedelahayo, la tuurahayo, laba shardi baa loo fiiriyaa. Shardiga koobaad, ninku inuu gaalnimo sheegto. Axmedoobe nimanka maamulo iyo ninka xildhibaanku nagala jooga waa dad muslima. Waxa ka shardiga labaad waxa weeye haddii la yidhi ha laga tuuro meesha, dhibka tuuritaankiisa ka imaanaya iyo dhibka maxay ahayd uu ummadda ku hayo baa laisu fiirinaya. Marka soo ma jeedin? Hadda marka waxa weeye hadda gada qaxda iyo Jubbo qaxda iyo xagga qaxda iyo balaayo naga faa'iidaysto, cadowguna waa iska badan yahay. Waxaa aniga qabaa in gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaay, in hawsha hoos loo fiiriyo, sidaas aanu ku talin lahaa. Ilana muuqata halkaasayna naga jirtaa.
Waa tahay, gabagabada baan joognaa. Saxafi, xilligana waa cariiri. Soo dhawow mar kale adiga oo waktigana soo koobay.
May, waa dhowahay mar labaad. Asxaabteedana waa u mahad celinaya dooda igala qayb qaatay. Anigu dee colaadna kuma baaqin. Waxaa hadalka hadafkaygu wuxuu ahaa, waana ku soo celceliyey, hadalkana lama saaraado. Ummadda Jubbaland xalkeedu iyo wadajirkeedu waa inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, waa inay doorasho qabsadaan, xal kale ma leh.
Ayadoo aanay dhibi dhicin, ayadoo aan dhib laysu geysan, ayadoo aan gobol la weerarin, ayadoo aan degme la weerarin sida hore looga bartay.
Madaxweyne Axmed Madoobena uu halkiisa sano dhamaysto.
Ma waa sharfaynaa, maya, labada bilood oo hore waa ku sharfaynaa.
Halka
2 bilood ma jirto,
Maya, golaha
sano ma ogol.
2 bilood
wakiilada waa raaciyey. Aduma laba goor baad kala hadlaysaa.
maya, waa inaad maya
Maya, dee laba bilood baa u haray.
maya, waa ka hadla qodobka
Maya, dee waa dastuurkii bay ku qoran tahay sheegi.
waa ka hadlay, waa ka hadlay.
Wixii sharciga ahaa 2 bilood, wixii laba anagu sharcigan kala hadlnaa.
Wixii sharciga waa sharci, lama dhaaf.
2 bilood baa hogaamiye u haray. 10kii sano u jooga waa ixtiraamaynaa, waanu ducaynaynaa, weliba waxaan leenahay doorasho noo qabo, weliba waxaan leenahay noo faataxay. Waxaanu colaad iyo dagaal ku qaadina ma jirto, laakiin annaga hadafkeena waxa waaye Jubbaland, ummadda Jubbaland inay hesho nabadgelyo iyo doorasho loo wada dhan yahay oo xalaal ah. Aad iyo aad baa umahadsan,
Waa tahay, waa soo gabagaba.
Aad baa umahadsan tahay.
aad iyo aad baa umahadsan.
Waan soo gabagabeynaya, anigu waa dhammaaday. Aad baa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Anigu halka qodob aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, waa in looga dambeeyaa Jubbaland hadday doorasho tahay, hadday nidaam kale tahay. Nidaam baa ka dhisan, ayagaa doorashada qabanaya, cid kale doorasho kale ma qaban karto. Haddii ay mucaaradku doorasho rabaan, waktigeeda ay sugaan, laga gaarayo.
Waqtiga waa dhammaaday.
Maya, ma dhammaan. Waxaas waa dhammaaday, ma jiraan waxaas 2 bilood, waxaas 2 bilood waxaas ma jiraan.
Laba bilood, 2 bilood.
Calaa kulli xaal, hadday saas dhacdo, waxaan dhahaynaa Axmedo, waxaan dhahaynaa 2026-ka gadaal baan u celinayna.
Dastuurka ku cayaaraysa marka, dastuurka ku cayaar, dastuurka
Waa ugu sii daraynaa leh.
Maya, maya, kuma ciyaareen.
waxa aduu qortaa ka ayaa leedahay waa baadil.
Maya, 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 ukaadi hadda isku.
Dabada waxa qortaa leedahay waa baadil.
Maya, ma jirto. Haddaad adinkaba haddaad saa dhahdeen, annaguna gadaal baan
Waa tahay, waa tahay,
Maya, hadda anagu sharci baan ku taaganahay, anagu sharci baan ku taaganahay.
u celinayna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
waa tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa aanu mataqaanaa ku falanqeynaynay siyaasadda Jubbaland iyo xilligan iyo xal u helideeda intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo wakhtigooda qaaliga noo huray Axmed Ismaaciil, xildhibaan hore ahna injineer kana mid ah bahda waxbarashada Jubbaland, iyo Maxamed Shire oo isagu ahaa saxafi sare, iyo sidoo kale saaxiibkay oo dhankayga bidix fadhiya oo labada mataqaanaa mas-uul isu dhegaysanahayey, kadibna mataqaanaa meeshii ay wax ka khaldan yihiin dhahay kana halkaanu ku saxan, kana halkaanu ku khaldan yahay. Waa Cali Aadan Maxamed Cali Hurdaaye.
Waa mahadsan,
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waqtiina na hurteenna waa ninkaga mahad celinaya.
waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa walaal guriga gobonimo.
Barnaamijkan barnaamijka xigo intaan ku kulmi doono waa bahda SMS oo in leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hayaay.